Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba suuqa kala iibsiga. Sidoo kale kulamada maanta la ciyaarayo ayaa qeybka Manchester City iyo United, derby Manchester ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabahaan ku eegi doonaa. Ka tegin naadiga Real Madrid oo wajihi doonta Atletico, sidoo kale derby Madrid, kulamadii xalay tole la ciyaaray, Barca uu ciyaartay Juventus, Bayern Munich, dhammaan kulamadii dhacay ayaan dul istaagi doonaa. Kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, gambalaalka furo haddii uusan ku furnayn inaad sii share garayso, like nagu dhiiragelisidna muhiim aynoo taha. Daawadayaal, haddii aanu ku bilowno, kulamo xiise badan ayaa shalay ilaa xalay la ciyaaray, islamarkaana horyaalada waaweyn laga ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Burnley ayaa barbara ku celisay Gunners Arsenal, halka Leicester ay awooday Brighton inay garaacdo. Aston Villana naadiga Wolves 0-0 la dhaafi weyday. Horyaalka wadankaasi Spain lafsadiisa waa la ciyaaray. Naadiga Valladolid 2 gool iyo gool ayay ku garaacday Getafe. Elchena si lamida natiijadaasi ay kaga tallaabsatay kooxda Sevilla. Weliba Sevilla rikoor qurux badan ma helayso waqti koobka UEFA Champions League ay ciyaari doonto. Qadish iyo weliba kooxda Eibar gooli waxba Qadish baa ku adkaatay, laakiin kulankii la sugaya reer Barca ay wada sugayeen wuxuu ahaa Osasuna, 2 gool iyo waxba ayayna ku adkaatay Blaugrana, kadib markii gool cajiiba uu isagu caawiyay xidiga Lionel Messi oo uu dhaliyay Alba, lagu daray gool kale uu ka caawiyey Messi xidiga Ilaix Moriba, wiilka cajiibka ayaa isaguna gool kala dhaliyey. Horyaalka wadanka Talyaaniga labsadiisu waa la ciyaaray. Spezia gool iyo gool bay Benevento la dhaaf weyday. Naadiga Udinese 2-0 bay Sassuolo iyadu kaga gudubtay. Juventus way ciyaareen saaxiibada Cristiano, iyaguna waxay wajaheen Lazio, 3 gool iyo gool bay ka tallaabsadeen. Habeen cariisku uu ahaa ninka la yidhaahdo Alvaro Morata, laba gool oo ka mid a isaga ayaa dhaliyay, halka goolka kalena Adrien Rabiot iyagu ay ka heleen. Gool baa laga hormaray, saddex baa loogu bedelay odagii Ronaldaha, kaydka baa lagu soo bilaabay, laakiin qeybtii dambe fursad buu helay oo waa la ciyaarsiiyey. Mönchengladbach waa la tumay oo Eintracht Frankfurt barbara baa lagu celiyey, oo Freiburg saddex baa Leipzig guuldarray kala kulmeen, oo naadiga Hertha Berlin 2 gool iyo gool baa loo dhiibay, Augsburg bay ku hor guuldaroodeen, halka Hoffenheimna 2 gool iyo gool ay kaga guuleysteen Wolfsburg. Imaa horyaalka wadankaasi Jarmalka, kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa kulanka adag ee kalaasikada ah, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund. Kulan adag, kulan aan sahlanayn, weliba Lewandowski iyo Haaland oo isu jawaabay. Xalaytoole wixii dhacay wax yar ma ahayn, sababtoo ah wiilkii Haaland aha laba gool buu kaga naxsaday 9 daqiiqaba markii ciyaarta sii maraysay, waana waxa ka caraysiiyey kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo afar gool ugu badashay, saddex ka midana hat-trick isaguu ku dhaliyay xidiga la yidhaahdo Robert Lewandowski. Islamarkaana Bayer hadday carooto tan kugu dhacdo waad yaabaysaa, waana waxaanu aragnay marka Lewandowski oo hat-trick-ga iyo weliba xidiga Goretzka. Marka sidaas baa kooxda kubadda cagta Dortmund iyagana lagaga tallaabsaday marka laga hadlayo kulankaasi. Weliba xitaa kulanku wuxuu ahaa mid aan sahlanayn. Manuel Neuer kulanka isagu wuxuu saftay 422 kulan oo rasmiya naadiga kubadda cagta Bayer. Wuxuu jebinayaa rikoorkii Karl-Heinz Rummenigge oo isagu haliyadii kooxda ka mid ahaa, balse hadda maamulkeeda kooxda ka mid ah. Weliba ninkan rikoorka buu isagu jebinayaa. Kooxda keliya ee 9 daqiiqa gudahood laba gool kaga dhalisay naadiga Bayern Munich hore waxay u ahayd kooxda MSV Duisburg, kooxda oo 1977-kii wiilkeeda Ronald Romm la yidhaahdo isagu laba gool uu ka dhaliyey. Xalay torna 9 daqiiqo Erling Haaland ayaa rikoorkaas jibiyey, islamarkaana ku tallaabsaday. Weliba Erling Haaland afar gool buu isagu ka dhalinayaa Bayern Munich dhammaan tartamadoodil, waana laacibka keliya marka la eego afar gool ka dhaliya hal xilciyaareed kulamada Bundesliga ah. Hore hal xidig baa sidaasi sameeyey xilciyaareed gudihii Bayern Munich in afar gool iyo ka badan uu ka dhaliyo, waxaana hore sidaa u sameeyey Cristiano Don. Canuga wuxuu soo wado Haaland, rikoorkii Cristiano ayuu maantana isa soo taagay. Waxa uu soo wado marka webigii isaga yaa weyn ayaad dhihi karaysaa. Real Madrid buu Cristiano isagu ciyaarayay waagii Real Madrid ay iska haysatayoo Bayer waa imanaysa, Bayer, Bayer baa laleeyahay sanad kasta. Markaasa inta lasoo dhodhoobo, lasoo tutoosiyo, kooxaha dhan u leeyin, war Bayer adaa naga qaban karto Madrid. Waqtiga ma Madrid lagu aaday, markaasaa tareen oo kale loo dulmaraya, marbaa afar loo dhiibaya, mar saddex baa loo dhiibaya. Pep Guardiolahan oo wata xitaa Madrid way u jilcaneed markay iyadu la ciyaarayso, waa la iska jabsan jiray kooxda kubadda cagta ee markaa Bayern Munich. Marka.
Bayer hadda, laakiin tan hadda socota ma sahlano. Aanu aragna haddii laysku beega hadde Madrid miyay Madrid sii ahaanaysaa? Laakiin waqtiyadaasi aad bay iyagu gacanta ugu jireenoo nadiga kubadda cagta Bayern Munich. Marka Ronaldo iyo weliba Haaland ayaa ku guuleystay sanad gudihii afar iyo weliba ka badan inay ka dhaliyaan. Ronaldo shan gool buu hore uga dhaliyey, ninkanna afar gool buu ka dhaliyay dhammaan tartamadoodii marka la isku daro Bundesliga iyo weliba kulamada kale. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Dortmund, xidiga Robert Lewandowski isagu waa iska leeyahay, canuga waa caasi, isaga kooxda buu markaa isagoo kusoo muuqday. 19 gool buu sii maraya, 14 gool isagoo kooxdan uu ka dhaliyey, weliba 31 gool ayaa leeyahay uu sii marayaa xidiga cajiibka ee Robert Lewandowski. Pedri Gonzalez 100 jeer buu taabtay xalaytoole kubadda inta uu ka hortagayay kooxda kubadda cagta Osasuna, waana laacibkii ugu yaraa ee rekoorka gaara hal xil ciyaareed gudihii kulan ka mida marka horyaalka wadanka Spain tan iyo sanadkii 2005 2006. Barcelona, Alex Moriba, wiilka waa cajiib, 18 sano 46 cisho ayuu isagu ku noqonaya laacibkii ugu yaraa ee markaa banaanka bokiska kulan La Liga gool ka dhaliya marka lago xilciyaareedkan, waana cajiib. Andre Stegen haddii uusan ahaan lahayn Barsha lama hayeen. 17 shuud oo target ah ayuu badbaadinayaa, 17-ka shuudna 23 shuud oo lagu soo tuuray ayay ka mid yihiin. Macnaha 23-kii shuud oo lagu tuuray 17 ka mid oo badbaadiyey, weliba xitaa saddex kubadoodna qaybtii hore ayaa markaas isagu badbaadiyey kulankii Osasuna. Alba 16 gool buu u dhaliyay, laakiin sideed ka mid a 16-kaasi waxaa ka caawiyey xidiga Lionel Messi. Mingueza xalaytol wacdara buu dhigay, 11 kubadood ayuu isagu soo ceshtay, islamarkaana wacdara buu sameeyo, weliba xitaa waxa uu ka badnaa laacib kasta oo garoon ku jiray. Messi kulankii xalaytol isagu lix jaanis buu abuuray, shan shood buu tuuray, weliba laba caawin buu sameeyey, fantastic buu ahaa. 25 gool buu ku lug leeyahay, maxaa yeelay 19-na waa dhaliyey, inta kale waa uu isagu caawiyey. Juventus waxay guulaysanaysaa toddoba ka mid ah sideedii kulan ee garoonkooda ay ku ciyaareen marka iyagu ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Lazio, mar keliya ayay ku horguuldaroodeen. Alvaro Morata 15 gool ayuu ku lug leeyahay baa lagu leeyahay, sideedna isagu waa uu caawiyey, toddoba goolna waa uu dhaliyey. Juventus iyadu waxaa leeyahay shan gool ayaa laga dhaliyey 15-ka daqiiqa ugu horeeya horyaalka wadanka Spain, iyagu waa galabgalab baa leeyahay waqtiga. Marka wacdaradaas ay sameynayaan lafsadoodu way adkaadeen, weliba way dhaafeeno. Horyaalada waaweyn waxaa hogaaminaya xidiga Lewandowski 31 leh, Cristiano oo 20 gool leh, 19 waxaa wada leh Andre Silva, Erling Haaland iyo Lionel Messi. Marka goolalintu waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay iska dirtay xilciyaareedkii lasoo dhaafay laba xidig, Adam Lallana iyo Minamino. Haddii la xisaabiyo waxay ka goolal badan yihiin labadooda marka la isku daro Liverpool oo dhan baa leeyahay, waayo Liverpool garoonkeeda waxay ku dhalisay hal gool keliya. Xidigaha Minamino iyo weliba Adam Lallana waxay ka goolal badan yihiin labadoodu marka la xisaabinayo goolasha gurigoodu ay ku dhaliyeen goolasha Liverpool oo dhan xidigahoodu ay ku dhaliyeen garoonkooda Anfield sida u dhashay sanadka 2021-ka. Xaalku ma qurux badna. Marka Alvaro Morata isaguna rikoorka buu sameynaya. Moriba xaletolo waa ka hadlay ciyaarta, wuxuu yidhi: "Ilaah baa mahad iskale, alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iskale," buu yidhi. "Lionel Messi baas ayuu isiiyey," buu yidhi, "kadibna ma garanayn anigu waxaan sameeyo, laakiin ugu dambayn waan shuuday oo kubaddu way ii dhalatay. Ilaah baa mahadle," buu yidhi. "Ma hilmaamayo goolka, xitaa xusuustiisa qabriga baan la tegi doonaa," buu leeyahay. "Kan waa layla aasayaa mooyaane ma hilmaamayo," buu leeyahay. "Anigu Messi kubaddu waa ii siiyey," buu yidhi, "waxa uu iga dalbaday inaan shuudo," buu yidhi, "weli banaanka aan ka tuuro, weliba fursaddii uu siiyey waan ka faa'iidaystayo, way dhalatay," buu leeyahay. "Kubaddan cajiib bay ahayd," buu yidhi, "marna ma hilmaamayo anigu, ha marna ma hilmaami karayo kubaddan. Waa muhiim," buu leeyahay, "annagu in aan muujino wixii aan ka baranay akademiyadda La Masia. Waxaan goolkan u hadiyeynayaa," buu leeyahay, "waalidkayga, hooyaday iyo aabbahay," buu yidhi. "Mar walba waxay ahaayeen deeqsiyada adag iyo weliba kuwa farxadda leh, sidaas daraaddeed waa abaalmarin anigu markaa aan iyaga aan siinayo," buu leeyahay. 18 jirkan ayaa waxa wax laga weydiiyey kulanka Atletico, wuxuu sheegay in markaa labada kooxoodba ay rajeynayaan in dhibco ay lumiyaan, sidaas daraaddeed hadafkoodu wuxuu yahay, buu yidhi, sidii aan markaa meel dheer u gaari lahayn. Sidaas buu isagu Alex Moriba u hadlay, waana 18 jir. Markaa Ronald Koeman lafsadiisa kama aamusan ciyaarta, wuxuu sheegay muhiim ay u ahayd islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona xidigada Messi uu isagu yahay laacib markasta xaaladdu ay ku adag tahay kooxda xal u keenaya. Moriba waa uu ammaanay.
Wuxuu yidhi wax kastoo adag Messi waxa uu ka dhigayaa wax sahlan. Ku faanayaa buu yidhi xidigaha daayirada ee kooxdeeda ay haysato, weliba xitaa Moriba, Riqui Puig, Pedri, Mingueza, Araujo mustaqbal weyn ayay leeyihiin buu yidhi kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas daraaddeed liiga xidiga daayira ayaa usoo baxaya buu leeyahay, wax badan ayayna samayn karayaan. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey haddii PSG ay rajeynaya inay kasoo laabtaan. Wuxuu yidhi anigu kuma dhahayo Barcelona kama soo baxayso kooxda kubadda cagta PSG, waayo waxaan doonaynaa in remontada aan sameyno, wax kastoo mustaxiilana aan wax macquula ka dhigno. Sidaas bay leeyihiin reer Barcelona. Dhakhtarkii dabiibaya Alex Ferguson, macalinkii hore ee Manchester United, waad ogeedeen sanadkii 2018-kii maskaxda in markaa mushkiladii kaga timid, isla markaana madaxa uu dhiig kaga furmay. Tani waxay ka dambeysay marka ninkan oo xaalad adag galay 79 jirkan, laakiin hadda waqti dheer kadib banaanka ayaa lasoo dhigaya sida xaaladiisu ahayd. 79 jirkan waxa uu sheegay noloshu marna inuusan isku dhiibin, islamarkaana u dagaalamay. Ka waran dhaqaatiirtu inay yidhaahdeen markii la qalaya ninkan inuu noolaado 20% buu haystaa, 80 ka midana uu geeriyoonayaa. Marka wax kastoo dhaqaatiirta ay ku yidhaahdaan, Ilaahay baa ka weyn. Qadarta Rabbi ayaa wax walba ay yihiin kuwa go-aaminaya. Dhakhtarku uu ku dhihi karaya waad dhimanaysaa, noloshaad intaabay ku eg tahay taa, laakiin qadarta Rabbi Ilaah baa leh. War ka waran ninkaa baa leeyahay muslim gaal wuxuu doona ahaado, laakiin Ilaahay baa weyn. Annagu Ilaahay baa aaminsana inuu qofka badbaadinayo, Ilahay inuuna dili karayo. Marka waxaa la yidhi 80 ka mid a noloshaada waa jiidatay, keliya waxaad haysataa 20%. Marka Ilaahay baa wax dila oo nooleeya, waa tusaale. Marka haddaba marka tababarihii hore kooxda Manchester United wuxuu sheegay dhakhaatiirtu waxay sheegeen buu yidhi 80% inaan geeriyoonayo, 80% ma badbaadaysid, 20 keliya ayaa badbaadaysaa, sidaas ayaa lagu yidhi buu yidhi. Xitaa markii aan kasoo caafimaadayna 10 cisho ku dhowaad cod la-aan baan ahaa buu yidhi. Waa yaaba, aad baan u baqayay buu yidhi inaan ba hadli waayo, hadalka xitaa waan weysnaa buu leeyahay. Sidaas buu uga hadlayaa wixii qabsaday David De Gea. Kooxda kubadda cagta Manchester United ninkan waa ka tegaya baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa daneynaysa ninkan, si weyn baa markaa loola socdaa. Kooxa dhowra baa doonaya safkooda inay geeyaan, isla markaana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain kooxaha raba wiilkan inay helaan, aad baana loola soconayaayo. Thomas Tuchel taageerayaasha Chelsea waa bilaabeen haddii dhibkii Ilaahay ka qaaday, waxay ku leeyihiin macalin Tuchel isagu wuxuu naga dhigay koox difaaceed. Chelsea weligeed koox difaaceed bay ahayd, macalimiintii soo lelin jira eeg, min Carlo Ancelotti ilaa iyo macalinkii kale ee Mourinho ahaa, min kuwii kale dhammaantood, Conte, macalimiintii horumarka iyo guulaha ay la gaareen intooda badan Talyaani bay ahaayeen. Macalin furfurana waaba iska yaraaba marka laga tago Lampard iyo weliba ninkii kale ee markaasi Lampard isagoo Ingiriis iyo ninkii kale ee Sarri ahaa oo isaguna Talyaani ahaa. Marka hadda reer Chelsea waxay bilaabeen inay yidhahdaan Chelsea qaab difaaceed baa laga dhigay, macalinka wuxuu yahay xidigu mid ka dalbanay in badan inay soo noqdaan oo ay difaacdaan. Haddaba su-aal baa markaasi laga keenay xidiga Haaland haddii uu kooxdan la guuleysan karayo, laakiin Chelsea waxaa leeyahay Haaland aad bay ugu dhowdahay, wararkuna way sii kordhayaan. Senator waxaa ciyaartay Arsenal, barbare baana lagu celiyey. Ma ogtahay Ian Wright iyo weliba ninkii kale ee markaa Gary Neville ahaa ciyaarta inay falanqeynayeen, isla markaana waxaa la arkay dhacdo uu sameeyey xidiga Lacazette in marka iyaguna ay ka daba sameeyeenoo ninkaa baa iska dhigay in markaa dhaawac xun uu soo gaaray ninkii Lingard ahaa, isaguna kursiga uu iska tuuray stuudiyaha gudihiisa, markaasuu lugta qabsaday uu leeyahay, isagoo markaa matalaya sida Alexandre Lacazette. Marka wiilka Ben iyo waxaan loo joogin ayuu wadaabay tilmaamaya. Paris Saint Germain xalay tolo way adkaatay, isla markaana 3-0 bay ku adkaatay. Ramos waxaa horyaala go-aan adag baa layidhi si uu isagu markaa mustaqbalkiisa u go-aamiyo. Go-aankaasi ka hor bisha March intaysan dhammaan ayaa inuu qaato laga sugayaa, si markaa Perez isaguna tallaabada labaad isagu u qaado. Kulanka kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Manchester United ayaan eegi doonaa. Marka Nathan Ake tababarka buu kusoo laabtay, kooxda kubadda cagta Manchester City buu ka tirsan yahay. Sidoo kale Ilkay Gundogan iyo weliba Stones ayaa la rajeynaya kulanka in loo yeero kadib markii kulankii Wolverhampton iyagu kaydka ay fadhiyeen. De Gea ayaa ka maqnaan doona Manchester United, islamarkaana ninkan gabadha nolosha la wadaagaysa oo dhalaysa buu isagu jiraa, halkaa buu aadayaa baa leeyahay. Dean Henderson ayaa kulamo xiriira kooxda kubadda cagta Man United u safanaya. Sidoo kale Martial ayaa lala socon doonaa, dhaawac dhanka jilibka ayuu qabay kulamadii lasoo dhaafay. Xidiga Victor Lindelof ayaa markii hore dhaawac dhanka dhabarka isagu qabay, laakiin waxaa la rajeynaya shaxda lineupka isagu inuu kusoo laabto. Marka waa kaa United saddex kulan bay ku guuleystay uu isugu jira horyaalka iyo weliba koobka. Afartii kulan ee ugu dambeysay banaanka ay kula soo ciyaareen. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa saddex kulan oo xiriir inta ay tagaan garoonka Itixaad ee kooxda City iyo markii ugu horreysay ay kusoo guuleystaan tan iyo markaa Guulahoodii xiriirka ee afarta ahaa ee 1993 ilaa iyo 2000. Marka la eego kulanka derby Manchester, kooxda martida ah toddoba derbi guulaysatay marka la eego derbiyadii 10-ka ay ugu dambeeyay dhammaan tartamadoodil. Martida ayaa mar walba guulaysanaysa waa leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa 151 kulan oo derby Madrid ah horyaalka ah ayaa marka labada kooxood bay kulmeen. United waxay guulaystay 58, Cityna 45, 48na waxaa lagu kala tegay barbaro. Naadiga kubadda cagta Manchester City 21 kulan oo xiriira ayay iyagu guuleysanayeen, 55 gool way dhaliyeen, weliba 8 gool ayaa shabaqooda laga dhaliyey. 21 kulan oo xiriira ka waran ayay City guuleysanaysa oo lagu leeyahay. Marka laga hadlayo 21-ka, kooxa yar ayaa markaa ka badan baa la tilmaamaya silsiladaha guulaha. Bayern Munich ayaa hore 23 kulan oo xiriira samaysay marka la eego sanadkii hore, iyo Real Madrid oo 22 kulan oo xiriira samaysay sanadkii 2014-kii. Sanadka way kacsanayeen. Kooxda City ayaa guuleysanaysa 15 kulan oo xiriira kulamada horyaalka. Saddex kulan keliya ayaa uga dhiman rikoorkii hore ee u sameeyeen sanadkii 2017-kii, iyo weliba Liverpool oo sanadkii hore iyaduna sidaa sameysay. United iyagu waxay United waxaa laleeyahay hoosu dhac baa laga dareemayaa marka la eego tan iyo kulankii Burnley ay ka guuleysteen 12-kii bishii January oo iyagu horyaalkay hayeen. United waa kooxda keliya ee Yurub oo dhan marka la eego xilciyaareedkan banaankeeda aan laga soo adkaanin marka la eego kulamada horyaalka. United marka laga hadlayo waa kooxda keliya Yurub oo dhan ee xilciyaareedkan aan banaanka lagu soo garaacin. Ha ma jirto koox Yurub ka ciyaarta oo horyaalka aan lagu soo garaacin banaanka ilaa Manchester United baad ka soo helaysaa oo keliya. Guuldaro ma garanayaan iyagu. Marka la eego waxaa lagu leeyahay lix kulan ayaa la tilmaamaya, 16 way guuleysteen, sideedna babaro. United 21 kulan iyagu banaanka laguma soo garaacin. Rikoorka nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa hore u sameysay intii udhexaysay 2003 2004-tii. United kulamadii ugu dambeeyay wax goola kamaysan dhalin kooxaha weyn. Arsenal bay la ciyaareen, Chelsea bay la ciyaareen, Liverpool bay la ciyaareen iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City, oo kulankii Tottenham hore oo lagu bilaabaya horyaalka mooyaane wax kale lama hayo goolka aan ahayn. Laakiin lix barbaro ayaa la tilmaamayaa in 0-0 iyo gool la-aana kooxda kubadda cagta United la galayeen kooxo badan, gaar ahaan kooxaha waaweyn. Haddii United kulankan barbaro uu ku dhammaado kulankoodu, waxay noqonaysaa kulankii afraad oo xiriira oo barbaro 0-0 ay galaan. Horena waxay u sameeyeen 1992-kii. United 27 barbaro bay gashay horyaalka marka la eego intii uu iscasilay Sir Alex Ferguson. Kulamada kale caawa la ciyaarayo ayaan dul istaagi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool way ciyaari doontaa Newcastle iyo West Brom Albion, 3da galabnimo baa daawan doontaa. Liverpool iyo Fulham Anfield bay ka dhici doontaa. Baryahan Anfield lama amanayo, garoonka xaalkiisu ma qurux badna, laakiin aan maanta eegno waxay fursad u haystaan in boorka iska jafaan isla markaana waddada guulaha ay kusoo laabtaan. 5ta galabnimo ciyaarta baa daawan karaysaa. Nadiga kubadda cagta Manchester City Manchester United ayaa daawan karaysaa kulankeedu, waana 7da qadar 30 daqiiqo ciyaarta. Nadiga kubadda cagta Tottenham iyo Crystal Palace waa 10:15 ciyaarta. Horyaalka wadanka Spain, nadiga kubadda cagta Huesca iyo weliba naadiga Celta Vigo ayaa daawan doonta 4ta galabnimo. 12-ka ama 6da maqribnimo iyo qadar 15 daqiiqo waxaad daawan karaysa Atlético Madrid iyo weliba Real Madrid. 8 iyo qadar 30 daqiiqana Sociedad iyo Levante. Nadiga kubadda cagta Bilbao iyo weliba Granada iyaguna way sarki doonaan, isla markaana Union Berlin iyo weliba nadiga Almeria way soo wajihi doonaan, wada Bremen iyo weliba Köln way ciyaari doonaan. Haddaba horyaalka wadankaasi Talyaaniga maanta Roma baa ciyaari doonta Genoa 2dii qadar 30 daqiiqo. 5ta galabnimona waxaad daawan karaysaa markaa Viola iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Parma. Weliba ku darso waxaa jiri doona Sampdoria, Cagliari iyo Napoli iyo weliba markaa kulamada bay ciyaari doonaan, waana kulamada maanta. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaan u kulmi doono barnaamijka midamida. Salaam.